Salaanta islaamka dib, runtii caawa waa farxad weyn oo himilo in badan lalahaa oo dadweynaha degmada Carmo ay ku taamayeen in caaway Ilaahay inoo suurtogeliyey oo caaway aan u fadhinno xarigjarkii jaamacadda komboska degmada Carmo. Waxaa Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Waxaan soo marray marxalada badan oo anigu aan goobjoog u ahaa, xilli aan dugsiga dhexe dhiganaynay oo la yidhi waxaa la rabaa dugsi sare, oo runtii dugsi sare aan la yaabnay, ummadduna la yaaba sidee dugsi sare Carmo looga furaa. Maantana inta dugsi sare ka furan waa loo jeedaa. Binu aadanku waxa uu maskaxdiisa ka fekero waa uu qaban karaa hadduu Ilaahay la kaashado. Waxaan runtii aan rabaa fursaddan uga faa'iidaysto degmada oo caawa halkan la isugu yimi, labeenkii iyo aqoon-yahankii degmada guud ahaan, laga soo bilaabo Falluuja ilaa Buran. Waxaan u malaynayaa halkan aqoon-yahankeedii inay jaamacaddan markii ugu horreysay oo isu yimaadaan oo ay halkan ku kulmaan. Marka waa ognahay jaamacaddu waxay u baahan tahay in la dhigto oo laga qayb qaato oo la ilaashado. Waxaan la soconnaa dadka ugu aqoonta badan Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa reer Awdal. Waxaa jira jaamacad la yidhahdaa Camuud, waa bareefad, laakiin waxaa ilaashada dadka reer Boorame, kan yar iyo kan weyn, mid ganacsade, kulli. Waxaan rabnaa jaamacadda marka inaan sidaas u ilaalino. Ilaashigaas waxa uu suurtogeliyey in dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay isugu tagaan jaamacadda Camuud. Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay imaan doonaan degmada Carmo oo ay dhigan doonaan jaamacadda City Court haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, oo ugu horreeyo guddoomiyaha jaamacadda. Anuu markaan 13 beri joogay waxaan la hadlay guddoomiyaha jaamacadda, wuxuuna ii sheegay in Nairobi joogo, hawshaasna uu rabo in saddex gees looga shaqeeyo: guddiga horumarinta degmada iyo jaamacadda. Waxaan u mahad celinayaa oo halkaan Ilaahay baa mahad leh ugu hambalyeynaya uguna ducaynayaa guddiga halkaa fadhiya oo runtii ah guddiga horumarinta degmada, oo runtii degmadu ay hadda meelaha ay ka dhaqdhaqaaqayso, oo runtii degmadu ay ku tiirsan tahay dubdhexaadka u ah noqday, oo aan halkaan rabo inaan dhaho Allah wakhtigiinna hayni barakeeyo iyo maalkiinna iyo maxay ahayd caafimaadkiinna. Waxaan rabnaa guddigaas, anigu waxa weeye horena wuula shaqayn jiray, degmadana waa ugu imi, iyagaa isdoortay, iyagaa degmada inay u shaqeeyaan go'aansaday, annaguna waan ku taageersannahay. Waa guddi guddoomiyaha waxa uu ah Cabdullaahi Xirsi Cali, waa guddoomiyaha guud ee guddiga horumarinta degmada, degmadana oo ah degmada labaad ee ugu weyn gobolka oo la sheegay meesha ay ku taal istaraatiiji ahaan. Marka guddigaas waan u mahad celinayaa. Waxa ay shaqo ka hayaan oo ay guddi u yihiin degmada Carmo. Waxaan marka rabaa inaan u gudbo jaamacadda fursadaha ay haysato, oo runtii markii la qiimeeyey 60% ardayda dhigata jaamacadaha Boosaaso waxa ay ka tagaan laga soo bilaabo Falluuja ilaa Laasadawaco iyo deegaanada ku xeeran bay ka tagaan. Marka ratio 100 waa garan kartaa nin ardayda intaa leeg oo halkan ka hayaama oo 100 kilomitir aada. 100-kaa kilomitir markii laysu barbar dhigo habboonaanta waxbarashada, waxaa kalaamid ahaan qurux badan saacidaysa waxbarashada waa degmadan oo meel qabow ah, aad u qabow, oo jabaqdeeduna aad u yar tahay, waan ahayn hadda sida meel deked leh oo dadkuna aad maaragtay ugu badan yahay. Waa meel dadka aqoon-yahankaayi ama Garowe ha joogo ama Baran ha joogo oo jaamacadaha dhiga ay jecel yihiin inay ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay qofku Boosaaso intuu lagjar ka soo galo 40 daqiiquu soo socon karaa, halkan uu ka bixin karaa, ma aha meel fog. Marka arrimahaas oo isbiirsaday, ardaydaas intaa leeg iyo locationka meesha ku taal iyo cimilada saacidaysa waxbarashada, intaasba waa fursadaha ay jaamacaddu ku dooratay inay halkan ay campuskan ka furato. Waxaan leenahay oo runtii aan ugu mahadcelinayaa dadaal dheer oo aan soo gallay. Waxaan xasuustaa 2 sano ka hor markaan ku fashilannay furitaan jaamacadeed, habeen baanu nin kala tagnay, wuxuu yidhi inuu been baa waxaa la dhahayaa, dadku been baa sheegaysaan, maxaan samaynaa? Marka waa aad baanu niyad jabnay. Marka nin baa maasidii soo qoro, wuxuu yidhi inuu ha niyad jabnina. Wuxuu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay wuxuu ogaa, Ilaahay wuxuu ka rajaynayay in uu meel uun uga gurman doono, laakiin badda inuu kala jeexayo ma ogeyn. Marka war ha niyad jabnina buu yidhi. Wallaahi dhiirigelin weyn bay ii tahay, meel baana ku qortay. Marka raggii waxaanu ka mid ahayn annagu inta badan hawshaan soo waday, laakiin meel unbay iska la'aydo, waxay iska la'ayd cid tiraahda annagaa furayna, wixii ku baxana annagaa bixinayna, sida guddigu hadda uu qaatay oo uu yidhi jaamacadda sana dugsiyeedkan annaga ayaa dhabarka u ridanayna haddaan la dhiganayo haddii kaleba. Marka arrintaas ayaa ka maqnayd baa is leenahay, iyo runtii dee waktiga oo Ilaahay qoray oo maaragtay Ilaahay qoray. Sidoo kale waxaa ka dhinayd jaamacad deegaanka runtii aqoon-yahankeedii uu sameeyey. Xilliyadaas aan wax soo bilownay ma aysan jirin, oo jaamacadu aad bay maaragtay meeshan ay uga waxay lahaayeen meelo badan oo kombosyaa oo waxay islahaan arma kuwan kale idinka xiranta. Marka guntii iyo gunaanadkii waxaan runtii aan leeyahay caawa waa habeen aad iyo aad taariikhna ku leh. Kelmaddaas markaan ka baxo jaamacadda, hambalyada iyo fursadaha ay haysato, waxaan diyaar u nahay anagoo ku hadlaya afka golaha deegaanka inaan jaamacadda dhulkeedii aan bixinno oo aan guddiga ku wareejinno. Sidoo kale inaanu galno jaamacaddii oo aan isqorno golahayaga boqolkiiba goluhu waa 27, 20 ka mid a waa dad jaamiciina oo macallimiin iskool ahaan jiray oo dalka u shaqayn jiray. Marka 27kaas halkaas maaragtay inay galaan oo weliba dee facultiga hore ay bartaan ay ka wareegaan oo kulliyadda beeraha ay dadku hoggaamiyaan baan rajaynaya. Runtii waa farxad oo hadalku waa aad baan u faraxsanahay, maxaa yeelay waxaanu himiladaas oo in badan lagu taamayey in caawa gunaanadkeedii la joogo waa wax aad iyo aad aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabnaa insha Allah guddiga oo aan runtii halkaan uga mahad celinayo, waxyaalaha la rabo in haatan loo guntado waxa weeyaan cisbitaalkii degmada. Waad ogtihiin degmadeenu ma leh cisbitaal referral ah. Maamada maaragtay surgeryga loo samaynayo waxaa loo qaadaa 100 kilomitir, waxaana lagu qaadaa gaadiidkan maaragtay laamigana waa garanaysaan. Dhibaatadaasaan qabnaa. Dadka nafaqa darrada waa ogtihiin ma leh meel la jiifiyo. Anugu waxaan xasuustaa 2 sano ka hor maamo ku dhashay degmada oo dhiig la'aan u dhimatay. Marka waan la hadalnay wasaaradda, waana soo marnay. Waxay dhaheen cusbitaalkii degmada idinka dee annaga waa idin keenanaa shaqaalihii nidaamkii, laakiin cusbitaalka hala dhiso. Arrintaa marka guddiga annagoo kaashanayna khayrka qaba waxaan rabnaa inaan bilowno. Intaa kadib waxaan rabaa markaan ka baxo horumarka, annaga qorshayaashii noo qornaa markaan nimaadnay waxaa ka mid ahaa qorshayaal inaan jaamacaddan aan runtii maadaama waxbarashada ka imi inaan awoodda saarno. Waxaana ku ballansanay maamulahayga Siciid oo runtii maamul iskoolka ahaa inaanu sanadka shaqada koowaad aanu qabanayno, maadaamaanu filliga waxbarashada ka nimi inaan dagaal u gallo. Ilaahay uu meeshuu doono ha soo mariyey, wuu nagu guuleeyey. Waxaan rabaa marka qodob weyn oo aan aqoon-yahanka iyo dadka uga faa'iidaysanayaa jira oo runtii noogu jiray shaqada aan rabno inaan dadweynaha usoo kordhino. Deegaankeennu waa ogtiin, waa deegaan beereed.
Isna waa deegaan xoolo dhaqato. Waxaa jira dhul loogu talagalay xooluhu inay daaqaan oo dad ku fideen. Arrintaa shaqo badan baa ka haynaa. Waxaanu rabnaa in laku taageero. Haddii meel kasta silig la iskaga xirto ama cagaf la gashado, waxaan rabnaa arrintaa inaan dagaal ka galno. Qorshaha runtii qorshaha lixaad buu aniga ii ahaa. Waxaana shirkaa ka bilownay Barookle. Dhammaan dhulka loogu talagalay dooxooyinka xoolaha waa laga baxaya. Cid kastana waa la kaashanaynaa. Gundhigna waxa u ah dadka halkaa fadhiya. Haddaad qofka beertiisa, waxaa laga yaabaa 400 400 inay beerta toga dheegiisa ku leeyahay, boqolkii halna aanu u beernayn, isla markaana uu rabo dhulkii xooluhu daaqi jireen oo daranta lahaa ina uu ku fido. Arrintaas Ilaahay idankiis waxaan rabnaa in lagala shaqeeyo. Waan ka codsanayaa dadweynaha oo ugu horreeyaan odayaashu. Waxaan kaloo runtii aan rabaa, intii aan hadda joogay 30 sanaa Carmo ka badan waa joognay, laakiin weli laguma maxkamadayn qof deegaanka waxyeelay ama sigaaro dilay ama dhuxul shiday. Afar kiis baa hadda maxkamaddu maraysa arrintaa. Marka waxaan leeyahay dadku hadda way yaqaaneen, anugu halkanaa ku dhashay, aabbaha iyo awoyaasha halkanaa ku dhasheen. Dooxooyinkaas waxa iga haya maxay ahayd lexejeclo weyn. Dadka badankiisa iyo aqoonyahanka waxgaradka waa ka haya, nin kastoo waxgalana waa ka haya. Marka arrintaas waxa weeye Ilahay idinkii in lagu garab galo, guud ahaanna amniga in laga wada shaqeeyo, guud ahaan in amniga iyo horumarka laga wada shaqeeyo, Ilaahayna loo mahadnaqo. Anoo hadda 2 beri waxaan joogay Barookle, saddex soo seexday, waxaan cunaynay timirtaas iyo maxay ahayday wixii waddanka ka baxay baan cunaynay. Nimcooyinka badan oo amniga iyo wadajirka iyo wax wada qabsiga iyo midnimada Ilaahay ina siiyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin la yidhaahdo, in lagu sii daraan rabnaa Ilaahay idinkiis. Marka waqti waynu ku dheereeyey, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.